Waxaan sheegayaa duqan yara ka hadlaya Gaarisa ee waxaa mogtay hubin iyo wuxuuna iska hubsan intaba ku hadlaya mid walba ee beenta sheegaya. Gaarisa adigu meli. Gaarisa waa calooshii Samaroonka, waa meesha keliya ay Samaroon ka duulaan. Ta labaad waxaan kuu sheegayaa, waxaa warba hortaada ku ordaysa iyayna kuu muuqan. Way waxaa war Musaa joogta, waxaa jooga ciidankaad ka eedaami jirtay iyo xagga xeebta kumana dhacda inaad gashaan moogtay Bahawar Bakor yaa dhagli waxay ku fadhiyaan intay Bahawar Muuse joogto waxaa maxay doonaan ku hadlay. Taad leedahay Booramaba annagu uma ciid tagno ee maxay nooga soo ciid taganaad leedahay. Boorama hooyadaabaa leh, Gaarisa annagaa le. Annagu Gaarisa hooyadaa laguma qabo, Gaarisa annagaa leh. Waan u soo ciid tagaynaa oo sheegaysaa wallahi turun baa ku ciyaaray. Saana mogta cid uma eegi kartaan. Ma adigoo shalay qaxooti ku soo degay Gaarisa ayaa doonaysaa inaad ka hadasho tidaahi hal dhulkoogaba ma nimaado? Waa halkee taala? Ilaah baan ku dhaarshay, halkee taala? Gargaaro qaxooti baan ka ahayn. Luqaya waa kuwan iyaga yaalla qaxooti weeyaan, waa mahadin annaga ahayn. Ma soo tala xawaash xitaa bala ka goon, wallahi waan u geynaa, waa masaakiin. Soo maad garan? Garbada waxaad ka ahayd mahadin oo garbada waxaad ka ahayd magan oo waxaad magan u ahayd Abriil. Gargaara waxaad Abriil u tahay reer Cali Madoobiyo Bahar Musanaya. Lughaya sidaasoo sida magan baa waa tahay meel kasta oo la joogo. Bal magaalada aad leedahay ummadda u sheeg sida caawan gaarsanaya fardaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad soo celin weydo, geel baa sheegaysa ina galaf baan qarka ka soo qaaday oo guri ku xidhan. Yaa waxa weye geel aad xadday iyagoo daaqayaa geelasha ka xadday. Dad baan xaday, dad nool nool iyo imakala duqaaratay jooga ina galaf iyo iimaan iyo jinan yar iyo dhowr noocaasaan keenay oon qol ku xidhan halo naclatalla caleyk. Kowdhay saaca 6 saaca intayna kaa gaarin geelaana sida ugu dhaqsa badan ha looga helo halkaad ka xadday daaqay. Ha isku ciyaara adeer, ha isku ciyaari. Ilaahagi nebiga haddaad qala isku ciyaari.